Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo la ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana ogolaatay 169 xildhibaan. Waxaa diiday lix xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu guddoonku sheegay. Maxkamadda sare oo ansixisay natiijada doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta ansixisay natiijada rasmiga ah ee doorashadii madaxweyne uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Askari ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu dhaawacay Wajeer kadib markii koox burcad ah ay isku dayday inay ka dhacaan mootadiisa. Doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka oo loo dareeray. Muwaadiniinta Namibiya ayaa maanta oo Arbacaha u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne iyo baarlamaan cusub. Xisbiga talada haya ee dalkaasi oo xukumayay muddo 34 sano ah ayaa la saadaalinayaa inuu la kulmi doono tartan adag. Dacwad ka dhan ah madaxa milatariga Myanmar. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada Kariim Khan ayaa ku baaqay in lasoo saaro amar lagu soo xirayo madaxa milatariga Myanmar oo loo haysto dembiyada uu ka galay muslimiinta gobolka Rohingya. 125 tahriibayaal ah oo la qabtay. Dowladda Mauritania ayaa sheegtay in la xiray shabakad ka shaqaysa tahriibinta xilli ay isku dayeysay inay abaabusho tahriibinta 125 qof oo ku wajahan Yurub. Gaza waxaa lagu dilay 44,282 qof tan iyo Oktoobar 2023. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa maanta sheegtay in tirada dadkii ku dhintay dagaalka ay gaartay 44,282 qof tan iyo Oktoobar 2023.